Gaadhiga kantaroolka soo mari waaye hadhow iyaynaan kala cabanin.
Gaadhi suuqa la dhigi karaa arbeerka horteed, geerash, mas-uulku guri uu leeyahay uu gaadhigiisa dhigi karaa isagoo ku yaallo lambarka GT-ga laga bilaabo maanta ma jiro, waa inuu xero dowladeed yaallaa. Waxaa la farayaa.
Waa in istabtu cidda saaran eegtaa.
Ee tuseen waxaanu doonaynaa inaynu isku xidhnaano.
Awaamirtaa ka soo baxday gobolka waa mid nabadgelyada lagu adkaynayo.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa awaamiir kala duwan ku soo rogay dadweynaha iyo gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, ahna guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka, iyagoona sheegay in cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirtani sharci ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Lambar 1, adkaynta nabadgelyada sidii laydinka bartay ee Burco ee wadaniyadda iyo daljacayl iyo dowlad jacaylkooda ahayd, waxaan idinku adkaynayaa nabadgelyada. Waxaa si gaara u farayaa gaadiidka shirkadda Safar, baabuurta laangaruusarada kiraysa iyo kuwa socdaalba, inaad la soo xidhiidhaan si deg dega xafiiska qaybta boliiska. Gaadiidka dowladda GT-ga ah ama safar gobolka ku soo gaadho ama kuwa gobolka laga leeyahay Togdheer ee dowladdu leedahay baa noqoto, gaadhi suuqa la dhigi karaa arbeerka horteed, geerash, mas-uulku guri uu leeyahay uu gaadhigiisa dhigi karaa isagoo ku yaallo lambarka GT-ga laga bilaabo maanta ma jiro, waa inuu xero dowladeed yaalla. Amarkaana waxaa fulinaya mas-uuliyiinta xukunta gaadiidka iyo wadayaasha. Waxaan farayaa ajaanibka ku dhaqan ee gobolka ka shaqaysta, noocay u tahay shaqooyinka kala duwan ka haya, cid waliba waa inay kafiilkeedii iyo security-geeda si loo ilaaliyo waa inay la soo xidhiidhaa boliiska iyo hay-adda immigrationka u xil saaran. Inaguna waxaa laynaga rabaa dalkeenna haddii la aqoonsado inuu noqdo dal amniya oo ummaddiisu ilaashanayso sidii laynagu yaqaan.
Waxaa kale oo meesha yaalla iyadana gaadiidka hadduu xataa gaadhi dowladeed yahay waa in istabtu cidda saaran eegtaa, waa inuu u hoggaansamaa amarka gaadhiga dowladdu. Lambarka waa la yskaga xidhan karaa gaadhiga GT-ga waa lagu xidhan karaa. Waa inuu u hoggaansamaa ciidanka jooga istaba. Marka la joojiyo waa inuu istaagaa, waa inuu warbixin iska bixiyaa. Waxaa lagu kala saarayaa keliya waxa weeye ID cardka, dhalashada weeye. Qof kasta oo Somalilander ah oo reer Togdheeri waa inuu ID cardka qaataa. Maamul daadejin baa la sameeyey, waddanka gobolkeennu yaallaa, magaaladeennu yaallaa.
Bulshadu, dhallinyaro, dumar, rag, shaqaale, mid kasta gacanta ayaynu isqabsanaynaa. Annaguna ammaan ahaan waxaanu doonaynaa inaan waajibkayga siday tahay u gudanno, inaan laynagu soo dhex dhuuman. Qofka ayna garanayn xaafadaha ku soo biira waa in lasoo sheegaa.
Gaadiidka dowladda ee GT-ga ah mas-uulka wataa, ama Berberaha ka yimaado ama Ceerigaabaha ka yimaado ama Hawda ka soo galo, waa inuu sitaa mas-uulkii siday iyo warqadiisii fasax. Hadii kale annagu waa xeraynaynaa. Amar waxay ku haystaan ciidanka booliiska gaadhiga mas-uul wato ee aan wasaaraddiisii ka socon, warqad ka sidan, annagu waa dhigaynaa ilaa wasaaraddiisa soo hadasho. Dhammaan kantaroolada waxaa la farayaa inay baadhaan siday baabuurta kale, aadna waan ugu mahadnaqaya, siday gawaadhida sibilka u baadhayaan in gaadiidka dowladdana la baadho, khaas ahaan ambalaasyada, gaar ahaan booyadaha, gawaadhida sida kontaynarada, ama waxa laga rogo ama yaan laga rogin, waa inaa martaan kantaroolada. Baabuur dowladeed oo geerish iska dhex yaalla oo ama xaafad hor yaalla oo namber ku qoran yahay oo laleeyahay wuu xun yahay, laga bilaabo maanta waxaanu bilaabi doonaa in gawaadhidaasi aanu wiishashu dalbanno, geerishyada laga soo qaado. Cuqubadeeda iyo khasaaraheeda qaadaysa iyo qarashka lagaga shaqaynaya waa mas-uulkii xafiiskaa joogay. Dhammaan isuduwayaasha dowladaha hoose waxaan ku amrayaa gaadiidka ka yaala muddo 2 cisho ah inay kala baxaan oo lagu ogaado meel muddo saddexdaa maalmooda gudahood. Waa in nin waliba uu kaga diyaar garoobaa. Isuduwaha gobolka ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka waxaan isagana farayaa inuu shaqadiisii qabsado, adeegsadaan ciidanka booliiska, gaadhi kastoo dowlad leedahay in lagu soo xereeyo halkii loogu talagalay. Kuwa shaqaynayana aan suuqa midna lagu arki karin. Gaadhiga shaqo u baxayana, ama miyi ha noqoto ama magaalada gudaheeda ha noqotee, waa inuu ka haystaa mas-uulkiisii, waa inuu fasax ka haystaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.